Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena diiradda waxaynu ku saari doonaa xiisadda dagaal ee gobolka Tigreega oo jihooyin kale u jihaysanaysa, xaaladda oo aad u kacsan iyo warar kale oo dheeraada ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto xiisad aad u xoogan, iyada oo ciidamada TPLF na ay isku fidinayaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Tigreega. Waxa ay ciidamada TPLF ay si buuxda ula wareegeen magaalada Shire oo ahayd magaalo ay aada ugu xooganayeen ciidamada Eritrea, iyada oo wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyaguna ay faarujiyeen dhammaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen ee gobolka Tigreega intoodii badnayd, waxaana taasi ay keentay in ciidamada TPLF ay halkaasi qabsadaan. Magaalooyinka Aksum, Adigraad iyo magaalooyin kale ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigeen, waxaana dhammaantood ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka shacabka ahaa ee halkaasi sida farakutiriska ugu sugnaa. Waxaana sidoo kale ee saraakiisha hogaaminaysa TPLF ay sheegeen in howlgalkan uu socon doono inta ay guud ahaan la wareegi doonaan gobolka Tigreega oo ay ka saari doonaan wax ay ugu yeereen cadowga. Dhinaca kalena, TPLF waxa ay sheegtay in ay maalmaha soo aadan ku wajahan tahay gobolka Amxaarada oo ay la wareegi doonaan halkaasi, islamarkaana weeraro ay ku qaadi doonaan maamulka Amxaarada, taas oo keentay qalqal iyo cabsi aad u xoogan. Waxa ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay inay tagaan gobolka Amxaarada, sababtuna waxay ku tilmaameen in Amxaarada ay ahayd meesha keliya ee laga soo hurinayay colaadda gobolka Tigreega, sidaasi darteedna aanay ka joogsan karin, islamarkaana ay cagta marin doonaan gobolkaasi. Taasi waxa ay soo dedejisay in xisbiga talada haya ee PP dalka Itoobiya qeybtiisa Amxaarada ay uga digaan jabhadda TPLF inay weerar ku qaadaan gobolka Amxaarada, ka gadaal markii madaxda mucaaradka ee jabhadda TPLF ay soo saareen bayaan ku saabsan sidii loo qabsan lahaa gobolkaasi. Warbixin ay soo saareen xubno ka tirsan xisbiga talada haya ayaa waxay ku sheegeen inaanay dooneyn dagaal iyo aargudasho, balse waxay ka digeen in haddii lasoo weeraro inaanay gacmaha laaban doonin. Ciidamada Amxaarada ayaa haatan ku sugan qeybo ka mid a dhanka galbeed ee xuduudda ay la wadaagaan gobolka Tigreega, taas oo in muddaba ay isku haysteen labadan qowmiyadood maamuladooda. Ciidanka Amxaarada ayaa ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya dagaalkii ka socday gobolka Tigreega, kaasoo qarxay 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii hore 2021-kii. Ciidamada TPLF ayaa ku garaacay gantaalo xarunta gobolka Amxaarada ee Bahardaar markii uu bilowday isku dhaca maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ka dalbatay ciidamada Amxaarada iyo kuwa Eritreyaankaba inay isaga baxaan gobolka Tigreega, kuwaas oo lagu eedeeyay xadgudubyo la xiriira isirsifeyn. Dowladda Itoobiya way iska fogeysay eedeymahaasi. Afhayeen u hadlay TPLF waxa uu sheegay in ujeedka ay uga gol leeyihiin go-aanka ay qaateen inay weeraraan gobolka Amxaarada inay tahay in meesha ay ka saaraan awoodda kooxihii dagaalka ka waday Tigree 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in la furayo marinada gargaarka, balse ay weli ku raad joogaan ciidamada cadowga. TPLF waxay sheegtay inay baacsanayaan ciidamada federaalka ee ka baxsaday magaalada caasimada Tigree ee Maqale. Waxaa lagu soo warramay in ciidamadii Eritreya ee taageerayay militariga Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Shire ay isaga baxeen halkaasi. Ciidamada TPLF ayaa qabsaday magaalada Maqale, waxaana wadooyinka ka socda dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo ciidamada, taasoo saraakiisha dowladda federaalka ku qasbay in halkaasi ay isaga cararaan. Dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay isu soo baxeen wadooyinka ilaa iyo hadda, welina dabaaldegyada ay wadaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF uu ka socdo bannaanka kore ee caasimadda Maqale. Dowladda Itoobiya ayaa ee gobolka Tigreega uga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Tiro badan oo ku sugan magaalada Maqale ayaa sidoo kale sheegay inay u dabaaldegayaan bixitaanka ciidamada federaalka. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ee dalka Itoobiya waxa ay sheegeen in Itoobiya hadda iyo kow dagaal uu ka bilowday, islamarkaana ujeedka ciidamada federaalka halkaa uga baxeen ay tahay dana gaara oo laga leeyahay, waxaana lagu qiyaasayaa in lagu soo rogaal celin doono markii dhammaan jabhaddu ay soo wada galaan ama TPLF oo idil ay soo gasho gobolka sida magaalada Maqale, islamarkaana hal mar la duqeyn doono oo aan fursad loo siin doonin in ay mar kale dib u baxsadaan.
Halka warar kalena ay sheegayaan in ujeedkan looga leeyahay in indhaha caalamka la iska leexiyo, maadaama beesha caalamka ay awood xoogan ay saaraysay dowladda federaalka ee Itoobiya. TPLF oo awood lama filaana la soo baxday ayaa u suura gashay in ay la wareegaan meelo badan oo gobolka Tigreega ah. Waxaa lagu dhawaaqay in dib loo soo celiyo dowladdii sharciga ahayd ee gobolka Tigreega ka jirtay. Waxaa meeshaasi laga saaray maamulkii kumeelgaarka ee Abiy Axmed uu u magacaabay gobolkaasi. Sidoo kale tani waxa ay ka dhigan tahay in haddii maamulka Tigreega uu iskiis isu taago, in qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya maamul walba isna uu gooni isutaag ku dhawaaqi doono iyo maamul isaga u madax bannaan kana madax bannaan dowladda federaalka ah. Taasi waxa ay keeni doontaa in dagaalo sokeeye ay ka dhacaan gudaha waddanka Itoobiya, sidoo kalena meesha ay ka baxdo awooddii dowladda dhexe ee Itoobiya, maamulana ay isu rogto awoodihii ka jiray guud ahaan dalka Itoobiya. Haddaba daawade, adigu sidee kula tahay arrinta ka jirta gobolka Tigreega? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo Markhaati TV da kaga imaanaya waa naga intaas. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.